Filinkeena wuxuu ku bilaabanayaa 1989-kii. Gabadhan yar magaceeda waxaa la dhahaa Muumi. Waxay jeceshahay ciyaarta qoobka ciyaarka ah. 1993-da iyadoo qolkeeda ku ciyaaraysa waxa u soo gelaysa hooyadeed. Kadibna waxay ku leedahay, "Adigoo sidan u fildaran maxaad ku ciyaaraysaa?" Gabadhi way niyo jabaysaa, miraayadda ayay tegaysaa, way isfiirinaysaa, qalbigana aad ayay uga jabaysaa, balse sidaas ay tahay go'aankeeda ma bedelayso. 1997-dii maslaxa iskuulka ayay ciyaar ku soo bandhigaysaa, asxaabteeda dhanna way ku orinayaan. Dugsiga sare markii ay qalinjibinaysa ayadoo ku sugan xaflad ayay gabadh waxay uga aadamaysaa maslaxa, sababtoo ah ayada aad ayay u dheer tahay. Isgaabi ayaa la leeyahay, amarkana way qaadaneen. 2009-kii waxaan aragnaa ayadoo joogto shirkad, misena uga shaqaynaysa xisaabiye ahaan, balse sidaasay tahay kuma qanacsano. Face mask ayay soo gadanaysaa, baraha bulshada ayay waxay ka furanaysaa akoon, ciyaar live ahna way soo bandhigaysaa mar weliba. Subaxda markii hurdada ka soo kacdo wejiga ayay soo dhaqanaysaa, way soo baxaysaa. UA ayay wada kulmayaan. Markaasay waxay leedahay, "Maxaa kugu dhacay?" "Wax igu dhac ma lahana, iga wareejiyay," leedahay. Caadi iska dhig, macnaa wax way kaa qaldayiin, wax kugu dhac sheegaa la leeyahay. Labadooda markii ay xafiiska soo galeen waxay arkeen Liya oo u qaybinayso agaasimayaasha kafee. Agaasimayaashana markay labadooda arkeen wejiga ayay u bedeleen. Dadka dunida saaran waa war ku nool. Gabadha ayay ka jafaayaan, aadna way u xamanayaan. Daqiiqado kadib waxaa soo galaya agaasimaha meesha, waxaana lagu magacaabaa Baak. Mohina indhaha kama leexi karta, sababtoo ee ninka wuxuu u egyahay nin fashionista ah, style waa la laqay, kaale iska arag ah. Waxayna ka heli doontaa Lii markii uu kafeega ka qaato uu dhaho, "Dhaqanka kama helina, iska bedel." Gurigeeda markay aaddo waxay baari doontaa sida wejiga qalin loogu sameeyo. Guriga markay tagtana meesheeda waxay kasii wadaysaa ciyaarteeda qoobka ciyaarka ah. Subaxii xafiiska markay timaadana agaasimaha si xaddhaafa ugu qeylinaya, sababtoo ay xisaab ayay qalade. Darjiinka markii ay fadhiisatana Yu ayaa u imaanaysa, waxayna ku leedahay, "Ninkan aad ayuu u qaldan yahay, sababtoo sigis baagiisa ayuu baraha bulshada soo dhigaya." Yuna waxay leedahay, "Kuma tusaayo, waa kaa taga macnaa." Intaas kadib waxaan arkaynaa agaasimaha iyo asxaabtiisoo baar joogaan iyo Lii oo bakeeriga wax ugu shubayso. Kadibna Yu ayaa soo hadlaysa, waxay leedahay, "Ma jeclaatay?" Asigana wuu isdifaacaya, wuxuu leeyahay, "Maya." Midkan ayaa soo dhexgalaya, markaas wuxuu leeyahay, "Gabadhi maaska xirneed fiiri siday u ciyaarayso." Sheekada meeshaas ayay ku dambaysaa, laga mashquulaya. Labadooda way soo baxeen. Yu ayaa markaas waxay leedahay, "Qaftaan yaaqay ma jirto oo maaska xiran." Muumin waxay leedahay, "Ka wareeji." Intay meesha taagan yihiin agaasimihii ayaa soo baxaya, gaari ayuu joojisanaya. Muumi ayaa kasoo doobaxays, waxay leedahay, "Idhawee." Asigana sidoo kale wuu ka ogolaanaa. Markaas agaasimaha waxaa soo wacaysa xaaskiisa, waxay leedahay, "Yaa kula jira?" "Keligay ayaa ah," ayuu leeyahay. Liina waxay dareemaysaa in uu ka helay, farxad iyo jawi degan ayay dareemaysaa. Markaasay caweene. Subaxii markay soo baxdo agaasime il naxariis la ku fiirinaysa, waxay arkaysaa asigoo Lii la hadlaayo, weliba aad ugu qaylinayo. Ayadana way soo baxaysaa, Lii ayay u imaanaysaa, markaasi waxay leedahay, "Iska sabar." Markaasi waxay soo xasuusanay inay soo ilowda boorsadeeda. Markay dib u soo noqotay waxay arkaysaa agaasimaha iyo Lii oo isla joogaan, waxayna halkaa ka ogaanaysaa inuu xiriir ka dhexeeyo. Si xaddhaaf ayay u ilmeynaysaa. Way soo baxay, haddana ciyaartii qoobka ciyaarka ahaa ayay dib u bilaabeen. Maseer calaala ajligiisa ayaana dharka u dhigatay. Subax markay hurdada ka soo kacda waxay arkaysaa akoonkeeda in laga xanibay qalad ay gashay awgiis, wayna iscanaananaysaa. Markay soo baxdo waxay arkaysaa asxaabteeda meel fadhiyaan, weliba ayada si xaddhaaf u xamanayaan, ilaa asxaabteeda ma oga inay ayada tahay gabadha maaska u xiran yahay. Markaase waxay u qishaysaa Lii iyo agaasimaha xiriirka ka dhexeeyo, balse ayadana dib ayay uga shalaynaysaa oo waxay isleedahay, "Maxaad ugu sheegtay?" Asxaabteeda markay dib uga soo jeesato waxay arkaysaa baarkii oo cabsan, weliba aad u dhacdhacaya, gaarina isku dhigayo. Markaase waxay sameynay, waxay u joojinaysaa taksi. Tagsiga ayay saaray, gurigeeda ayay u soo kaxaynaysaa, sariirta ayay saaraysaa. Habeenkaana meesha ayay seexanayaan. Wuxuuna arkaya subax markuu hurdada kasoo tooso qoftaan oo ag jiifto. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu dharka ku gashanayaa, asigoonan u sheeginna wuu ka tegayaa. Markii ay ogaatana aad ayay u xanaaqeen. Shaqada markii ay imaaday emailkeeda ayaa fariin loogu soo diray, waxaana laleeyahay, "Wax walba aad samayso waan arkay, aad ayaadna u mahadsanta." Way soo carray, musqusha ayay gelaysaa. Cabsi aad u weyn ayaa wajahayso. Qof walba oo ayada jugsiyana waxay u malaysaa fariinta in uu ka dambeeyo. Sidaas darteed waxay geenaysaa saldhigga. Ninkii ayaa dhahayo, "Qof iyo fildarada badan maxaa igala kaa dhexay?" Macnaa asay tinta ka qabane, aadna way ula dagaalaysaa, waxayna leedahay, "Ninkan ha la ii xiro." Askariga meesha jooga ayaa waxa uu leeyahay, "Ninkan hadda adiga ayaa gacan u qaaday, labadiinaba dambiilaatiin, waa nii xiraa ama tanaasul oo iska cafi." Sidii ayay ku cafinaysaa.
Baarka ayaa fariin u soo diray, wuxuuna leeyahay: "Abbaay macan, iga raali noqo." Way soo baxaysaa, gurigeeda ayay imaanay. Qof faniskeeda ka mid ah ayaa waxa u soo diraya fariin, wuxuuna leeyahay: "Abbaaye macan, aad ayaan kaaga helay." Ayadana shukaansigeeda ayaa halkeeda ka sii wadanay. Meesha ayaa waxaa ka caddaanaysa Unaam yar ay isla shaqay jireen inuu u soo diray fariintii loo soo diray ayada. Asigana wuxuu ahaa qof ku nool cuqdad nafsi, sababtoo ah yaraantiis ayaa la ceeli jiray oo la daadaansan jiray, asxaabtana way ku dheeli jireen, buurnaanna waa lagu caayi jiray. Dhalashadiisa markii la gaarana bombala ayuu hor fadhiisan jiray booska dadka u buuxinayo. Sidaas darteed asiga ayaa isku hambaliyey jiray. Hooyadii ayaa soo wacday, wuxuu u malaynaya inay u hambalyeynayso, balse waxay dhahday: "Doqon yahow, waad ii ceebaysay, lacag mishaarana iima aadan soo dirin, fariinna ma aadan ii soo dirin, mana aadan guursanin, sidaan miyaad nin raga ku tahay?" Shaqada markii uu soo aadana dumarka maba fiirin jirinba, sababtoo ah hoos ayuu fiirin jiray, gacmuhuna ka fiirin jiray.